Munaasabad maanta lagu soo bandhigayay ee aragtida xisbiyada siyaasadeed ee dalka kagana aadan doorasho ka dhacda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkan Cabdiraxmaan Ibraahim Balaag ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya warbixinta warkan nooga soo diray.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana munaasabada ka qayb galay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, kuwa oo gaaraya 27 xisbi iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa kasoo qaybgalayaasha munaasabada u sharaxay qodobada ay isla meeldhigeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira gudoomiyaha xisbiga Kulan, Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan. Halkaasina waxaa durbadii lagu saxiixay isla qodobadii uu kusoo bandhigay munaasabadda.
Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan waxay hubinayaan xubnaha golaha wakiilada ee ay soo gudbiyeen xisbiyada siyaasadeed inay buuxiyaan shuruudaha dastuurka ku qoran. Shuruudo dastuurkaa jiro oo xildhibaanka loogu talagalo, qodob dhana ka hadlaayo da'diisa, qaabkiisa, maxkamad inayna xukumin, howlahaasaa la hubinaya. Warqadda codbixinta waxaa lagu tixayaa oo qura magacyada xisbiyada siyaasadeed. Macnaha hebel xisbigaas u shaqeyn wuxuu ka sharxan yahay qabiil jufe hebel, waa laga baxaya. Doorashada, warqadda doorashada dadka doorashooyinka soo arkay waa yaqaanaan, waxaa lagu qorayaa xisbiga Qurac, xisbiga Qansax, xisbiga ka, xisbiga ya. Xisbiga ku guulaysta inuu helo tiro ka yar 10% cod oo u dhiganta 1393 ergo, macnaa xisbigii ka yaraado 1393 cod heli waayo, 13,932 ka heli waayo, xisbigaas xisbi culus ma aha, waa baaba'aya. Haddii xisbi qura uu fadhiyada baarlamaanka ka helo 50 plus 1, xisbigaas wuxuu awood buuxa u helayaa inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo ama liis ka kooban saddex qofood oo madaxweynuhu ka doorto ra'iisul wasaare. Nidaamka weli waa dimuqraadiyaddeena waa iska cusubta. Waxaa suurtagala inuu xisbigu yidhaahdo hebel ayaan ka dhigayna.
Intaa kadib waxaa iyana madasha ka hadlay qaar ka mid ah mudanayaasha matalayay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Waxyaabaha noo qabsoomi waaya haddaan idinla wadaagno, waxaa kow ka ah baarlamaanka laguma gelin axsaab, laguma gelin baarlamaanka. Baarlamaankii Soomaaliya oo waxqabadkiisa ama shacabku sidaan ognahay saluugsan tihiin ama annaga laftigeennu aan saluugsannahay, waxa wax loo qaban waayey waxa waaye baarlamaanka laguma gelin axsaab, laguma gelin axsaab. Haddaan lagu gelin, waxa weeye baarlamaanku ma lahayn program iyo barnaamij ma lahan uu ku shaqeeya ma lahan.
Halkan lagu soo bandhigay waxaa aada loogu dadaalay oo aada laisugu howlay in xaaladda jirta iyo duruufaha ku hareeraysan mujtamaca Soomaaliyeed wakhtigan ee siyaasadeed iyo nololeed iyo bulsheed, ayadoo la tixgelinayo, inba lala yimaado hanaan la yidhaahdo kan baa ugu dhow. Sidaasaa horey loo tilmaamay. Waa hawl bini aadan ka shaqeeyo, nuqsaan iyo wax ku darid iyo wax ka dhimid intaba way leedahay, laakiin waxaan rabaa in aan muujinno inay tahay isxilqaan gaara oo la rabo inta ka shaqaysay ayagu waajib bayba guteene, ummad Soomaaliya meel walbay joogtana inay ku tixgeliso, waayo hawsha.
Hawshaan waxay noo saamaxaysaa xildhibaankii inaan la xisaabtano, waxay noo saamaxaysaa ministarkii inaan la xisaabtano, laakiin ummad dabran oo aan hoggaankeedii siyaasadda wax talaa ku lahayn waa 25 sano, rubcu qarni. Rubcu qarnigaas adduunku wuxuu isbedelay kombyuutarkii 69-kii ay wateen Apollo 11, gantaalkii u horreeyo dayaxa ku tegey, ku degay, kombyuutarkii saaraa waxaa ka qiimo badan maanta mobaylada aan jeebabka ku wadan. 2020-kana waxaa ka qiimo badnaanaya waraaqdaas. Iga rumaysta, qashin buu noqonaya. Macnaha adduunka xawaaruu ku socda, annana 25 sanaan meel qura fadhina aan weli leenahay xisbi aan samayno.
Munaasabadan ayaa noqonaysa mid ay kasoo qayb galeen 27 xisbi, waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo looga hadlaya ayaha doorasho ee sanadda 2016 la filaya dalka inay ka dhacdo. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, TV-ga caalamiga SBC. Muqdisho.